Wuxuu aad ugu dhow yahay geedka la yidhaha abukaadhaha.
Waa avocado.
Waana ka macaan yahay. Hilibkiisa, laftiisa, mid walba waxaa laga yaabaa inay si gaara ay u tahay diamond oo ay dahab tahay.
Aad iyo aad.
Marka diamond baan halkaasaas gacmaha ugu haynaa. Geedaha dhulkay dhooban yihiin oo waa kuwaas hadda laamihiiaba la jiijiifo qaarkood. Waxaan walaalaha ka codsanaynaa horta inay gaarsiiyaan walaalaha sayantiistayaasha oo ay yaqaanaan u gudbiyaan.
Waa hagaag. Saaka waxaan joognaa beerta ontarada. Waa dhul Ilaahay oo ontaradu iska buuxdo. Saaka waxaa yimiday kastamarkii ugu horreeyey oo waxa weeye beerta ontarada kastamar ka noqda. Waa nin qurba joog ah, Cali Cariish. Saad arkaysaan waa nin weyn, haddana weli ma cunin ontarada, inkastoo uu arki jiray yaraantiisii, laakiin maantuu rabaa inuu cuno. Qaarkiin waxaad isoo weydiiseen sida muuqaalkii shalay aan ka arkay, tan maa la cunaa? Maxay ta faa'iido? Ma macaan tahay? Ma qaraar tahay? Maxay faa'iido leedahay? Ontorada soo baara. Dadkii qurba joogtahay waxay u shalaynaan yaa noo keeno ayay u shalaynaan. Annagana free aan ku haysanaa. Cudurro badan ay daawo u tahay. Waxay daawo u tahay macaanka, waxay daawo u tahay dhiigkarka, waxay daawo u tahay cudurro badan oo la soo koobi karin. Dadka oo geedaha baara waa yaqaaneen. Cali Cari, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay Bantatiko. Waxaan rabnaa maanta aniga iyo inta aan aqoonin ontoro bal inta inaan baranno maanta. Weligay waa maqli jiray ontoro. Waxaan u malaynayaa ma geed kalaa ma geedkaana. Waagaan dugsileydahayno Xamar joognay oo usha majabkaana loo soo dirayo magaalada markaan ka soo baxno bar waxaanana ku kornay. Waa arki jirnay geedahan, majabkiina waa u egyahay. Weligeenna haddee ma sii dabagelin oo iska ciyaala la iska ahaa. Waxaa igu baraarujiyey abwaanka kilibyadiisii hore, inkastoon isla soconoon Maxaas isla joogno, haddana nin dalka iyo dadka iyo dhirta yaqaano ahay. Subax inuu soo kaco meelaha ka soo qaraabtaa. Xalaa marka waxaan kula ballamay subaxii aniga adigu marka waxaan ka wada quraacanaynaa
ontorada.
Xabaddii u horreeyoon soo qabta waa kaa caanaha ka dureera, sidaasay u eg tahay. Waa mir aad u qurux badan runtii. Waxaan u malaynayaa Geedkaan ka soo gooyay, haa.
Laakiin geedkaad ka soo goysay soo ma? Midda geedka ku taallaa caanooshaa la dhahaa ama caanooley, caanay leedahay dabcan. Tan gacanta kale aa ku haysana dhulka ka soo qaaday.
Haa, marka midda bisil oo cunitaanka diyaarka u ah miya daan miya?
Haa, midaad dhulka ka soo qaaday waa midda cunitaanka diyaar, sideedaa lagu cuni karaa. Tan caanaha lehna haddaad dab saarto oo dubto, ayada lafteeda waa la cuni karaa. Markaas kadib waa fiiqi kartaa.
Waayahay.
Waa la dubi karaa.
Su-aasha aan ka bilaawna horta, geedka waaba u jeednaa hadda waa miraysan yahay. Xilliga lagu jirana hadda waa xilli jiilaala. Geedku jiilaalkaba garanayno barwaaqaysan yahay. Goormay baxdaa ontaradu?
Ontoradu waxay baxdaaba xilligan jiilaalka ay baxdaa. Roobkii waxa waaye waa iska waraabsantaa. Marka roobku dhammaana maaragta uu sii baaba'a ayay fiidaheeda bilowdaa jiilaalkaas. Xilliga roobka kale soo dhowdahana oo waxa weeye dabayaaqa yahay jiilaalku ayaa la cunaa.
Meeqa noocay u qaybsataa?
Ontoradu noocyo badanay leedahay. Geeduhu ayagaa kala duwan, way kala hilib badan yihiin. Markii kala hilib badnaantaas laga tago, hadda marka bisaylka laga fiiriyo, tad gacanta ku haysa dhulkaad ka soo qaaday dhadoobaa la dhahaa ama qaradi. Tanna caanooley la dhahaa, waa midda geedka ku taallo. Tan hadda aad gacanta ku hayso laba lafay leedahay, laba labxoodaa la dhahaa. Laba lab labax ayaa ku jirto ama laba laf. Qaarkeed kalena hadda kuwaan laba laf mid ah iyo mid oo hal lafay isugu jirtaa iyada lafteeda, oo midna gudaha laba lafay ku leedahay, midna hal lafay ku leedahay. Geedaha iyo siday u kala baxaan ay ku xiran tahay. Way kala hilib macaan yihiin, way kala hilib badan yihiin, wayna kala yaryar yihiinoo qaarkoodna way yaryar yihiin, qaarkoodna waa waaweyn yihiin. Marka siyaabo kala duwan ay u kala baxaan.
Waa garanay inay dadku cunaan oo adoo cunahan ku aragnayba. Xooluhu ma cunaan?
Xooluhu geedkan caleentiisa badanaa ma cunaan. Xooluhu ma cunaan.
Haye, jiilaal hadday noqoto xataa uu isagu cagaaran yahay.
Jiilaal hadday noqoto isagu waa iska cagaaran yahay, xooluhuna waa ka wareegtaanoo ma cunaan. Soo caleentiisu waa u qaraar xoolaha. Ma cunaan marka, laakiin midhahaasaa dadku ka isticmaalaan oo ka cunaan.
Waa garta. Hadda waxaan kaa maqlayay, horeyna kaaga maqlay inay wax badan daawo u tahay. Yaa baaritaan ku sameeyey oo caddeeyey inay cudurradaas oo dhan daawo u tahay, mase waa iska qiyaas waay?
Waa baaritaanna waa la sameeyey oo waa jiraan oo dhir badanay ku nooc tahayaa jirto oo isku nooc yihiin. Geedo badanoo waxaa jirta gadaal laga fahmay faa'iidada ay u leeyihiin dadka.
Jicibka ka mid a waagii hore baaritaana lagu sameeyo, hadda ay raadiyaan dadka oo cudurrada qaba ay raadiyaan oo cudurradii bay daawo u tahay. Tana hadda ka mid ahoo soo kortay lafteeda. Baaritaanadii waa kula wadaagaya, baaritaano la sameeyey inay geedkan uu khatar yahay oo uu u fiican yahay cudurro badan. Waxa waaye waa jirtaa, ayadana waa la xaqiijiyey.
Dadka deegaanku, maadaama hadda aan arko geeduhu inay buuxaan oo mirihii ay ku raran yihiin, meeshuna aysan ka fogeyn magaalada, waxaad moodaa dadku waa ka xiisa dhaceen baan u malaynaya, aad looma cuno.
Dadka dabcan dadkii hore waa cuni jireen oo ceesaama baajisaa la dhihi jirayoo waxa waaye waa lagu moodi jiray xilliyada oo safarku markuu maqan yahay lagu moodi jiray. Waayadii dambe laakiin dadku waxay bilaabeenba inay isku caayaan oo kan ontora lagu soo koriyey waxa waaye baahiyo qabaa iyo wax noocaas ah, laakiin dadku faa'iidadeeda ma yaqaaniin.
Waa gartay. Qofku ma dhadhanaansiyaa horta, mase qofku raashin ahaan buu u cuni karaa, waa ka dhergi karaa?
Waad ka dhargaysaa, raashinana baa cunaysaa. Marka la diyaariyo siyaabo badana loo diyaariyaahoo mararka qaar inta la qallajiyo ayaa jawaananka lagu shubtaa, ha la kariyaa, maraq laga sii cabay leedahay weliba. Hilibkeeduna wuu macaan yahay. Haddaan ku tusayaa, haddii weli aadan cunin saaka waad cunaysaa.
Saaka waxaan u imid inaan ka qoraxdo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dhadhankeedana aan u sheego muxuu ahaa walaalaha aan soo gaarin. Bal ka hor waxaan ku baraarujin lahaa Soomaalida, gaar ahaan ragga sayniska bartay, chemistryga bartay, inay research geliyaan, waayo sida meesha ka muuqata hadda waddanka Soomaaliya aad buu uga baxaa. Wuxuu noqon, waxaa laga yaabaa inuu noqdo miro la dhoofiyo.
Aad iyo aad.
Waxaan meesha hadda meesha saaran inay dollar yihiinaa suuragala oo meeshaas iska dhooban yahay, ummaddiina waa baahantao dollarka waa u baahan tahay. Marka xiriirkaas sida loo helo, waxaa laga rabaa ragga maaragtay researchiga ku jira dhirta inay baaritaan noogu sameeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo maaragtay muxuu ahaa maqaarkiisa laga soo bilaabo, hilibkiisa, laftiisa, mid walba waxaa laga yaabaa inay si gaara ay u tahay diamond oo ay dahab tahay.
Aad iyo aad.
Marka diamond baan halkaasaas gacmaha ugu haynaa. Geedaha dhulkay dhooban yihiin oo waa kuwaas hadda laamihii aba la jiijiifo qaarkood. Waxaan walaalaha ka codsanaynaa horta inay gaarsiiyaan walaalaha scientistiyaasha oo ay yaqaanaan u gudbiyaan, oo bal codsiga ay qaadaan. Kolley hadday soo dalbadaan in midhaha qaar la qaado, inkastoo anaga wadamada qaar inaysan ogoleyn in xitaa mira la geliyo, haddana iyagaa yaqaanaa sida ay ugu helayaan fasax ugu helayaan, oo wixii caalamku ay research laga sameynayo caalamku uu ogol yahay. Haddii hadda waddanka Soomaaliya jaamacadaha ku yaalla ay gaareen inay baaritaankan sameeyaan oo aysan hore u sameynna, waxaan ka codsanaynaa inay sameeyaan oo khayraadka dalka ku maqan ummadduna u baahan tahay ayay u muuqataa inuu ama yahayba, waayo
Waa yahayba, aad iyo aad.
Waa shay la cunayaba, shay in la soo qaato qofka uu ku baahi goynayo.
Anagu waxaan dareemaynaa mineraliska iyo fitamiinada ku jiro bahalkaa. Markaad cunto, haddaad dhowr mir haddaad hilibkooda ka cunto, waxaad dareemaysaa sida adigoo jab hilib idaada adoo cunay camal, awood, tamar iyo kul aad dareemaysaa.
Energy Waa gartay.
Energy baad yeelanaysaa. Marka ma sahlana.
Ma sahlana, maasha Allah. Marka insha Allah waxaan fiirinaynaa bal sida loo cuno xabad u horeysaan. Tanaa bislaan u malayna. Haye, waa la fiiqaya miya?
Waa la fiiqaya.
Waa la daawan insha Allah meesha soo baxaya sida u fiiqmayso.
Waad fiiqaysaa qolofkaas hore.
Waa isdeynaya qolofkii iyo biseylka ku sheegaya macnaha waa markay fiiqmaan.
Xameeti wax la yidhaahay leedahay. Qofkan xameetiya laga qalay, ma maqashay? Asalkii xameetiga ontora laga keena. Hadda qolofka kore markaad ka fiiqdo, wax yaroo ka haraa ma arkaysaa oo aad mar labaad ku laabani? Waa xameetigii. Marka xameetiga asiga qaraar uu ka dhigaa, xameetiga laftiisa waa ina ka qaadaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wuxuu aad ugu dhow yahay geedka la yidhaha abukaadhaha.
Waa avocado.
Waana ka macaan yahay.
Waana ka macaan yahay.
Laakiin waa ka hilib yar yahay.
Waa ka hilib yar yahay.
Haa.
Aad iyo
Intaasaan hadda kolley markaan hadda afka saaray maba rabo inaan ka joogsado, waxaan rabaa inaan sii wado oo Oon dhammeeyo.
Inaad sii wado. Ganacsiyan Beledweyne u gey doonaa, hala sii bukan garayso, hala soo dalbado. Meeshaan waxa waaye dhowr jawaanaan soo qaadi doonaa.
Waatanaa labadii lafoo abwaanku sheegay.
Labadii laf waa taa.
Waatanaa lafihii baa qurux badan oo waxaad moodaa xitaa iyada laftigeedu haddii qarsho lagu dhala lagu shubto inay guryaha laftigooda lagu
Waa lagu beeri karaa.
In maaragtay guryaha lagu sharaxaba, sharaxaad baa ka muuqata Soomaalida lafta.
Aad iyo aad, laakiin waa qalalaysaa, wax badan kuu joogi mayso.
Ma isbedelaysaa?
Haa, waa laftu waa qoyantaaba ayada lafteeda. Hadda haddaad dilaaciso waa wax qoyan weeyaan.
May, waxaan samayn doonaa insha Allah.
Oo carga.
Hadda ka hor baan waxaan abuuray.
Waa qaraar, laakiin hadda ilkaha haddaad geliso dhac bay leedahay, waa wax iska carga.
Maya, waxaan samaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, hadda ka hor baan abukaadho abuurkeeda lafteeda waxaan ka keenay Nairobi. Waa abuuray, waxaan ku dhex abuuray biyo, biyaa lagu dhex abuuray, biyaa ku dhex riday, meel baan dhigay. Iyadoo marka sideeda ayay waxaa la samaynayaa istakiin baa geesaha in laga geliyo ayaa koobka meel kore loogu celinayaa si aaryadu aysan uga lumin. Qaybna biyaha loo gelinayaa salka. Xididay hoos ka yeelatay, xididada markay hoos ka yeelatay korna laamaa ka soo baxay. Laamihii hoos waa dheeraadeen oo ilaa iyo waxay gaareen iyagoo intaa joogaan qaaday. Kabacdi waxaan u malaynayaa climateka ii diiday abukaadhaha inay ka baxdo.
Aad iyo aad.
Dhowr qofood oo aan siiyey.
Mid mid Climatekayna ogolaa joogaba kulayl kugu baxdaba waa tana.
Haa, laakiin waxaan idiin sheegayaa midhahan abukaadhadu, mirihii aan ka gadanaynay dukaamada oo hadda waddamada westernka markaan joogno aan iibsanayno oon miisaamanayno, wax ay ka duwan tahay malaha. Marka meeshaa waxaa nagu dhaafay dhaqaalaa nagu dhaafay.
Waa tahay, soo dhowaada saaxiibyaal. Saaka halkaasaan ka quraacanaynaa. Qada iyo quraac isku fulisaan qaadanaynaa annaga. Alaabtan waxa waa mar dhow waa dhoofin doonaa, ganacsi dukaan weyna u samayn doonaa.